Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelida marka la nadiifinayo ee dhagxaanta laga saarayo, waxaa la soo qaataa caawiyayaal ilaa 9 la gaadhsiiyo, dhakhaatiirta qayb ka midina ay 10 gaadhsiiyaan. Kelida marka la doonayo in la khashin saaro, siyaabo kala duwan ayaa kelida dhagxaanta looga saari karaa, kelida loo maydhi karaa, loo nadiifin karaa. Siyaabaha kala duwan ee kelida lagu nadiifiyo waxaa ka mid ah frequently drink oo normal water ah, biyaha caadiga qofku inuu si joogtaa u cabo, iyo juuska laga sameeyo qudaarta kala duwan inuu isticmaalo, sida tufaaxa iyo xabxabka ama qaraha iyo liindhanaanta juus laga samaysto iyo qudaarta iyo tibirta. Dhammaantood kuwaasuna kelida waa ay nadiifiyaan. Mid mid baynu insha Allah usoo qaadan doonaa. Waxaa kale oo jirta kelida qaabka loo nadiifiyo waxaa ka mid ah in supplement la isticmaalo, dawooyin herbal ahaan laga sameeyey in la isticmaalo. Dawooyinka herbalka laga sameeyey waxaa ka mid ah faytamiinaad iyo minerals. Faytamiinkaynu doonayno inaynu insha Allah muuqaalkeena kusoo qaadano ee kelida nadiifiya ee dhakhaatiirtu ay aadka ugu taliyaan, horta waa faytamiinaad isku xidhan oo layaha vitamin B, sida vitamin B1, B2, B6, B12. Faytamiinada vitamin B-ga la isku yidhaahdo ayaa horta kelida aad iyo aada lagu ay dhakhaatiirtu ugula taliyaan. Faytamiinada la isku yidhaahdo vitamin B-ga waxaa lasoo qaataa faytamiinka ay number one-ka geliyaan waxaa kow ka ah faytamiinka la yidhaahdo vitamin B2. Vitamin B2-gu ilaha laga helo waxaa ka mid a isbaanijka ama kostada, ukunta dabeeciga, caanaha low fatka iyo sidoo kale qudaarta cagaaran. Intaas ayaa laga helaa. Faytamiinkaasi waxa uu door aada u muhiima ka qaataa la yidhaahdo vitamin B2 inuu kelida nadiifiyo. Laakiin marka cuntadan laga tago, xilliga ay dhakhaatiirtu faytamiinka ay dadka aada ugula taliyaan waa marka uu supplementiga yahay, yacni marka la sameeyey ee kaabsuul ahaan loo sameeyey ee aan cuntadii laga helayna kiniin ahaan loo qaadanayo ama kiniin ahaan loo isticmaalayo, markaas ayuu aada u fiican yahay. Laakiin qofka isagoo kiniiniya oo kiniin ahaan loo sameeyey waayana, goobaha laga helo ee organiga ayuu isticmaali doonaa, sida inuu ukunta aada u isticmaalo, qudaarta cagaaran inuu isticmaalo, kostada inuu isticmaalo, kuwaas inuu qaato oo uu isticmaalo, caanaha low fatka inuu isticmaalo ayuu insha Allah isku dayi doonaa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.